Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaalaa intay heshiisay waxay tidhi waa dilaynaa. Go'aana baa la qaatay. Qabaa'ilka aan u qaybino 10 inan ha la soo saaro, waa kaasi. Dabeetana seefta ha lagu wada kulmiyo. Reer Bani Haashim dhiigga cid ay u raacaan markay garan waayaan, Carab oo dhan lama dagaalami karaan, waxa magtooda ay aqbali doonaan, deysna hayna dhaafo, magtana ha la qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray inuu hijroodo. Nebi Maxamed wixii awooddiisa ama awood bini aadam wixii ahaayoo dhan buu isu geeyey. Isagii Abibakar laba neefoo la fuulabay sii meel sii daajisteen oo dhigteen. Nin gaala ayay kiraysteen oo dhulmareena oo waddooyinka kala yaqaana. Cunay xidhxidheen safarkaasi ay ku sii geli karaan. Goor aan dadku soconin si aan loo arag buu ka baxeen guryihii si ay u raadgataan. Buur bay fuuleen oo haddaad saxaaraa lugayso dee raadkaaga markiiba waa la helayaayo meeshaad ka baxday. May u bixinba xaggii saxaaree, buuraleyday u baxeen koonfura. Iyadoo Madiine ay waqooyi xigtay, xaggii waqooyi may qabane, koonfur bay qabteen si raadraacu xaggaa markuu ka doono aan hore loogu helina iyana xaggan u socdaan si aan loo raadin karin. Calaykum asalaam waraxma. Ayay buuraley galeen si ay u dhuuman karaan buu 3 habeen oo isku xiga god ku jireen. Godkaasay gaaladu intaysa soo dul taagtay ayaa Abibakar wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo ina arkay, maa danuka biitnayni Allahu aaliuhuma?" Buu nabigu oo maxaad u malaynaysaa laba Alla ku saddexeeyey? Laa taxzan, ha murugoon, Ilaahay baa inala jireen. Laba Alla uma coodayay meel ma guuldarraystaane, ha murugoonin. Godkii bay ka baxeen. Dhexda markay marayeen ayaa warka Carabi markii ay weyday ayay waxay ballan qaaday ninkii xayan aw mayita madaxa Nebi Maxamed iyo Abibakar ciddii keenta 100 halaadoo geela cascasa in madax kasta laga siinayo. Carabtii dagaalyahanada ahayd ee kaymahoodii iyo aymahooda iska joogtaa warkii soo gaadhay. Waa ka tilmaamaya saxaabigii la odhan jiray axad saxaaba ka mida, Alashjaci, ninkii ahaa Suraaqata bnu Malik Alashjaci. Wuxuu leeyahay: anigoo naadigii reerkayga halkii lagu shiri jiray anigoo fadhiya ayaa midi soo galay buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi: halkaa laba nin baa sii socday oo aan u malaynayo maa uraah ilaa Muxamed iyo saaxiibkii inay yihiin mooyaane cid kale u malayn maayo. Markaasaan idhi buu yidhi: war waxba maad arag, war waa hebel iyo hebele, waxba maad arag, iska fadhiiso. Waxaan islahaa buu yidhi, dhiiggooda yaan cidi kula qaybsanin, labada boqole halaad keligaa heshide. Dabeetana jaariyad buu hoosta ka diray. Wuxuu yidhi: faraskii iyo warmihii iisoo qabo. Faraskii baa loo qabtay. Warankii wuxuu yidhi, markaan iyaga ka baxay gurigii tegey, waxaan sidhi buu yidhi, waranka haddaad qaadato cadceeddu markay ku dhacdo walacwalacdiisa meelaha laga arkayo, ciidda intaan afka u geliyaan jiiday buu leeyahy. Waxaasoo dhan wuxuu u samaynayaa dhiiggooda ayaan cidi kula qaybsanin, aad adigu qaadatid xoolaaye. Waa kii Ilaahay dhulka la gooyey faraskiisii ee suurtoobi weyday. Nebi Maxamed siba ku nabadgalay.